Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Mar kale iyo qiso cibro qaadasho leh. Qisooyinka waxaan uga waranaa iska dhegeysa ma aha inay cibro noo kordhiyaan. Waxaa oo qisada aan ka faa'iidnayna aan nafsadeena ku tadbiiqino. Qisadan maanta waxay ka waramaysaa hooyo nolosheedii ku baaba'ay internet dartiis. Qisada waxay ku bilaabanaysaa hooyo oo ka sheekeynaysa inay saaxiibadeed u tagtay maalin maalmaha ka mid ah. Saaxiibadaa waxay ahayd gabar internetka aada u isticmaasha. Wasaa'il iclaamka ku jirta, beejaj leh, guruubo leh, saaxiibo badan ku leh internetka. Hooyadii inan saaxiibadeed ahayd oo la yar joogtay, saaxiibadeed ilaa saaxiibka siduu yahay unbuu kaa dhigaaye. Waxay isku dayday hooyadan inay sida iyada oo ay tahay oo kale ay ka dhigto. Waxay tustay waxyaabo badan oo indhaha soo jiidanayaan, dad badan inay ku dhegeystaan, ay ku xiran yihiin iyada, dad badan inay leedahay oo saaxiibo ah. Saaxiibadan inay heshay kadib markay internetka ay ku biirtay, wasaa'il iclaamkii markay ku biirtay kadib inay heshay boqolaalo saaxiibo oo iyada jecel. Waxay ay tustay marka waxyaabo badan oo yacni indhaha soo jiidanaya oo iyada agteeda wax fiican kala ah ayay saaxiibadii waxay ka tustay internetka inuu leeyahay. Waxyaabahan haddaadan internet haysanin horumarkan ma gaari kartid, magacaan ma yeelan kartid, saaxiibadan ma yeelan kartid, adoo gurigaaga jooga ayaad wax qabsan kartaa. Waa run, internetka kheyr iyo sharba wuu leeyahay. Adoo gurigaaga jooga ayaadna kheyrka iyo sharta ku gaaraysaa, laakiin hooyadaa waxay ka tustay xaggii sharta ayay saaxiibadeed waxay ka tustay in internetka ay ku gaartay. Hooyadiin way la fiicnaatay inay hesho saaxiibadaa. Kadib go'aan ayay gaartay oo ah inay xaafadeedii iyadoo joogto internetka ay isticmaasho. Waxay leedahay, waxaan ahaa hooyo gurigeeda joogta, ilmaheeda korsata, zawjkeeda iyo ilmaheeda waqti badan la qaadata. Gurigeyga mobil ma oolin, kombyuutarna ma oolin, internetna ma xirnayn. Telefoonka laaleenka la dhihi jiray ayaa guriga yaalay. Hooyaday iyo zawjkayga iyo reeraheena halkaasaan kala hadli jiray. Waqtigeyga ugu badan gurigeyga ayaan ku qaadan jiray, ma wareegi jirin. Mobil iyo kombyuutar midna ma isticmaali jirin. Danahayga aan gurigeyga u leeyahay ama zawjkayga ama waalidkayga aan ka leeyahayna leynleynkaan ku fushin jiray. Markii saaxiibadii aan kasoo noqday kadib waxaan go'aan ku gaaray sidii iyadoo kale inaan noqdo, internet aan helo. Wadaadkayga markuu yimid waxaan ku booriyey inuu internet noo xiro, laptop iyo mobil iyo wax walba oo la isticmaalana uu noo keeno. Waxaan u sheegay dhahday dowrooyin in la helo, siminaaro in la helo, maxay ahayd, maxaadarooyin in laga helo, ilaa reer iimaan iyo taqwo ku dhisnaa ayay ahaayeen. Jaanibka ayaan ka tusay dhahday, maxay ahayd, inaan wax laga baran karo hooyooyin guryahooda joogaa wax barta. Waa run, xaggii wanaagga ayaan uga sheekeeyey wadaadkayga, maxaa yeelay dhinaca xumaanta saaxiibo iyo waxaa ilaan igama ogolaanaye. Waayahay, waxaan ku qanciyey, ku qanciyey oon ku celceliyaba. Maalintii dambe kombyuutar iyo wuxuu ii keenay leedahay, internetkina waa lasoo xiray, wixii lagu isticmaali lahaana waa la keenay. Waxaa ii furmay bada waaweyn. Waxay leedahay maalmihii hore waan baqbaqan jiray, maalinta oo dhan waxaa laga yaabaa hal saac oo kale inaan isticmaalo, kadib aan iska damiyo oon idhaahdo bismillah, waxaan mashquul badanaa. Waxaan kusii wado halka saac, saacad kale aan ku daro, 2 saac, 3 saac. Markii dambe waxay noqotay subaxdii wadaadkayga albaabka markuu ka baxo inaan la fariisto mobilkii wixii aan ku mashquulayay, ilaa duhurkii markuu imaado aan halkaan fariyo. Ilmo meelay waxbarasho ku aadeen ma garanayo. Gabadhii i caawinaysay shaqaaladii guriga joogta ilmahayga noloshoodii la wareegtay, waxbarashadoodii, dharkoodii, cuntadoodii, si jiifintoodii, tacaamulkii hooyanimo dhan xaggaas u wareegay. Waxay leedahay qol ayaa isku soo xiraa si aan firaaq badan ugu helo. Waxaa saaxiibada waxaan samaystay, waxaan ku biiray dhahday guruubo. Marka hore fiidiyoyo meel lasoo dhigdhigaan daawan jiray, markii dambe waxaan ku biiray guruubo. Waasaa arkaysa mar walba adoo iska ogeyn lagugu soo daray guruubo, marna xun marna fiican. Marka waxay leedahay guruubaha la igu soo daray anagoo walba u haynin guruubo xunxun. Sidii haa guruubadii aan iskaga dhegeysan jiro waxay soo dhigaan. Markii dambe waxay leedahay nin ka mid ah nimankii gruubka ku jira ayaa maalin dambe khaas iila soo hadlay. Hadal yar uu iisoo qoray, waa qariib ayay la noqotay inaan nin ajnabi ah aan la hadlo. Waa aqriyaa, waa ka gudbaa, waa aqriyaa, waa ka gudbaa, soo iigu soo celcelin jiray. Maalintii dambe waxaan bilaabay dhahday inaan u jawaabo ninkii. Qoraalaa iskugu jawaabi jirnay. Markii dambe wuxuu yidhahay si inaa ogaado inaad dumar tahay inaa rag tahay, cod iisoo duub. Waxay la noqotay dhahday mucjiso inaa codkayga nin ajnabi ah u duubo, ilaa qofkii iimaankiyaa weli aa ka dhex guuxaya.
Waxay leedahay waxaan bilaabay inaan u duubo cod anigoo aad u baqanaya. Wuxuu bilaabay dhahday inuu ammaano codkeyga, "Alla, qof cod qurux badanaa tahay, bismillah, mar walba ila sheekeysid, makusoo wici karaa, makusoo wici karaa?" Markuu i dhahay ayaan, waxay tiri, aad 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 u dhibsaday. Waa joojiyey maalmo dhan inaan la hadlo. Haddana waxaan iska sii watay fiidiyoyadii, waxyaabihii aan daawanayay. Marka waxaan bilaabay 6 saaca marka hore ku qaadan jiray internetka, 6dii saac bay igu yaraatay, saacado kaloo badan inaan helo. Waxay leedahay zawjkeyga wuxuu imaan jiray duhurkii buu soo noqon jiray shaqadiisa. Gelinka dambe zawjkeyga iyo awlaadeyda ayaan waqti la qaadan jiray. Waxay leedahay gelinka hore way igu yaraatay, waxaan doonay gelinka dambe inaan ku daro mashquulka internetka, inaan ku daro gelinka dambe. Waxay leedahay wadaadkayga waxaan ku booriyey inuu gelinka dambe noo shaqo tago. Waxaan ku idhi dakhligan aa halka gelin shaqaynaysid reerkeena kuma filna, deeman badanaa nalagu leeyahay, ilmihii mustaqbal ay u baahan yihiin, dhaqaale intaan ka badan inaa guriga soo gelisaa u baahannahay, gelinka dambe shaqo tag. Zawjkayga wuxuu dhahay tiri gelinka hore inta aan helno Ilaahay hanoo barakeeyo, aan laba gelin inaan shaqeeyo tacabay igu tahay, reerkayga inaa labada gelin ka maqnaada ma rabi. Waxaan siro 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 oon sababa, zawjkayga wuxuu ku qancay gelinka dambe inuu shaqeeyo. Shaqo meel uma shaqo tegin, laakiin wuxuu sameeyey dhaqaale xitaa muu haysanin, ragay saaxiibo yihiin ayuu ra'yi la wadaagay, dhaqaalaha la isku darsadeen, meheraduu iska furtay. Gelinka dambe saasuu ku maqnaadaa, habeenkii uu imaadaa. Aniga labada gelin waxaan bilaabay inaan internetka iska ag fadhiyo. Saaxiibadii way isii bateen. Ninka codka iisoo duub i dhihi jiray wuu igu celceliyey, wuu igu celceliyey, wuu igu celceliyey. Markii dambe waxaa gaartay inaan isla hadalnaba. Kadib waxaa gaartay inuu saaxiib caadi ii noqdaba. Kadib waxay gaartay inaan caadi iskala sheekaysanaba. Kadib waxay gaartay zawjkayga hadduu isoo waco xitaa inaan dhibsado oo idhaahdo waqtigii saaxiibada ayuu kaa khasaarinayaa, waa maxay? Waana sida dabiiciga ah, shaydaanka tartiib tartiib ayuu kusoo galaya, markii dambena wuu kugu balaaranayaa. Howsha way igu balaaratay. Sidii aan saaxiibadii xunxun iskaga dhexgalay, khaflad ayaan reerkayga ka noqday. Ilmahayga meelay ku koreen iyo meelay wax ku barteen iyo meel dhar iskaga bedeleen ma garanayo. Zawjkayga hadduu imaado anoo tacbaan ahoo daalan ayuu imanayaa. Markuu imaadaa internetkii wixii aan ku isticmaalay intaan iska daboolaan markiiba seexanayaa, qof xanuunsan oo kalaan ahay. Sidii waxay ahaataba, waxay leedahay maalin maalmaha kamid a saaxiibadii aan internet ka baranay ninkii ayaa wuxuu igu yiri, "Maku arki karaa?" Maalintii ugu horreysay waxay igu leedahay, waxay leedahay mucjiso ayay igu noqotay inuu nin ajnabi idhaho "Maku arki karaa?" Wuxuu igu celceliyey oo isirsiraba. Waxaan ku idhahaa, "Waxaan maanta soo aadayaa suuqa, adigana suuqa imaa, sheeda aan iska eegno." Waayahay, wuu imaaday suuqi, suuqaan ana imid, waan is aragnay, dushaasaan iska aragnay, waan kala laabanay. Markaan iska soo laabtay, waxay leedahay howsheydii aan iska sii watay iyo saaxiibadeydii internetka aan iskala sii waday howshayda. Waxaan sheeko kusii socdaba oo guruubada iskaga sii jiraba, sidii lamid ah ninkii halkii ayuu igala sii wadaa, asna iskala sheekeysanayay. Maalin kale ayuu haddana wuxuu igu yiri, "Aan is aragno." Wadaadkayga wuxuu u baxay, leedahay, safar. Markuu wadaadkayga safar ku baxo, markii hore waxaa dabiici ahaan jirtay markuu wadaadkayga meel aada, anigii ciyaalkayga way yaryaraayeen, xaafadeennana magaalada koonaheedii ku taalay, reerkeena ayaan aadi jirnay guriga hooyaday si aan u weheshano. Wadaadkayga wuxuu igu yiri, "Safar ayaa ii soo baxay, waan tegayaa, reerka xaafadii hooya aada." Waxay leedahay waxaan ku qanciyey inaan anaga iska joogayno, markaan ilmihii waaweynaadeen annaga waa iswehelin karnaa, iska tag, Ilaahay nagu ammaanayso, waan iska joogaynaa, anoo qarsanaya, ay leedahay, inaan internetka waqti badan u helo. Markuu ilmahey aabahoodii u baxay, waxaan bilaabay habeen iyo maalin inaan internetka dhex fadhiyo. Saaxiibadii xuxumaa way iisii bateen, guruubadii xuxumaa waa kusii raagay. Sidii si lamida waxay leedahay maalin kale dadkii maalintii hore ibalamiyey sheeda iska aragno kasoo noqda, haddana maalin kale ibalamiyey oon is aragnay. Waxay leedahay waa la ii waday, gurigeygii ayaan ka baxay, meelaan ku balannay. Meeshii aan ku balannay markaan tagay, gaariyaa la iigu qaaday. Waxay leedahay waxaa miir iigu dambeysay markii gaarigii la iigu qaaday. Qofkii halka qof ee telefoonka igala hadlayay ma aha, iyadoo dad badan ay la socdaan ayuu i yimid, gaariyaa la iigu qaaday. Markii amiir iigu dambeysay, saacado dheer kadib ayaa waxaa la iigu soo celiyey meeshii la iiga qaaday, anigoo miirkayga waxyar iisoo noqday, miirkaygana ii dhammaystirneen. Waxay leedahay noloshaydii meesha ayay ku gabagabowday. Maalintii aan kasoo la iiga soo qaaday wadadaa la iiga soo qaaday, anigoo miirkayga ina maqan yahay ina jooga, dhakhtarkaa la igeeyey, haddana xaafadeydaa la igeeyey. Zawjkayga wuu maqan yahay, wuxuu igu ogyahay ilmahaygii inaan la joogo oo tarbiyeysanayo. Haddana aniga waa anigan xadka Ilaahay uu ii dhigay gudbay, ee saaxiibada xunxun la xirtay.
Markii dambe gurigeygaa la ii keenay aniga oon qof dhammaystiran aan ahayn oo macsi iyo wax walba soo sameeyey oo Ilaahay ka fogaaday. Waxay leedahay nafsadeyda maanta waxay magan gashay inay habeen iyo maalin oyso khiyaanadii aan khiyaanay reerkeyga darteed. Markaa qisadaa waxay ahayd qiso cibro qaadasho leh oo qof walba oo muslim ah inuu ku cibro qaato ay tahay, la iska ilaaliyo saaxiibada xunxun iyo waqtiyada ugu badan ee internetka la gelinayo. Runtii qof walba waxaa ku xiriira shaydaan oo doonaya inuu aakhiro noqdo xisbigiisa inuu ku biiro. Marka shaydaanka dhinac walba wuu kuu soo mari karaa. Saaxiibada in la iska ilaaliyo xunxun, internetkana in la iska ilaaliyo, waqti badan aan la gelinin, wixii xunna albaab la iskaga sameeyo. Sasabaad badan kadib, wixii aad markii hore haddii inta lagugu tijaabiyo aad diido, haddana lagugu sii sasabaya aa aragtid, sasabaadaasba albaabkeedaba in la iska xiro. Maxaa yeelay maamadan meeqa arrin ayay sasabaad ku gudbisay? Internetka soo xiristiisii sasabaad ayay ku gudbisay. Zawjkeeda inuu iska baxo oo iyada guriga ay ku cidlooto sasabaad ayay ku gudbisay. Ninkan nolosheedii khasaariyey sasabaad ayuu ku khasaariyey. Marka haddaa aragtid waxyaabo lagugu sasabayo, hoos hoos lagu soo gelinayo, albaabadaas sasabaada oo dhanba inaa la iska xiro. Qisooyinka waxa looga sheekeeyo inaa lagu cibro qaato weyaan. Marka barnaamijkeena intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.